Waxaa maanta farxad noo ah inaan dhagax dhigayno waddada aadda dhinaca xeebta waqooyi ee ka bilaabmata meesha ay ku dhammaato waddada Kadare, aana rajaynayno inay gaarto Marina Beach ama mataqaanaa Dahab Marina meesha la yidhaahdo, oo ah state bilic leh oo aan rajaynayno mustaqbalka inuu noqdo state la tartama stateyada adduunka kuwa ugu quruxda badan. Runtii waddadan dhismaheeda waxaa maalgelinaya Dahabshiil, sidaa uu u sheegay shirkadda Dahabshiil ayaa maalgelinaysa, sidaa uu u sheegay guddoomiyaha rugta ganacsiga. Taasi markaa waxayna baraysaa inaan gacan hoorsiga shisheeyaha uga maarano oo aan heli karno isxilqaamayaal muwaadiniin ah oo Soomaali ah oo dalkooda horumarsanaya. Runtii muddo sanawaad ah ayaa waxaa la lahaa waxa wax noo dhisaya hay-ad hebel, waxaa wax noo dhisaya World Bank, waxa wax noo dhisaya midkaa kale. Ilaa hadda 1 mitir oo ay dhiseen oo Muqdisho ah ma hayo hay-adahaas. Marka waddankeenu waa ka soo gudbay humanitarian, wuxuu marayaa dibudhis ayuu maraya. Haddii marka hay-aduhu xaggii dibudhiska ay bilaabeen inay gacan bidixeeyaan, booskoodii waxaa galay kambaniyada dalka oo ayagu dalkan iska leh. Marka maamulka gobolka Banaadir wuxuu garab taagan yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u soo jeestay horumarinta dalkooda. Intaan qori lahayn warqado fara badan oo qaarkood la iska dhega tiro, waxaan u soo jeesanaynaa inaan annagu jeebkeenna iyo dhulkeenna isbarno, aanna dhisanno dalkeenna, annagoo ka bilaabayna sida hadda maanta aad arkaysaan kaabayaasha dhaqaalaha. Runtii kaabayaasha dhaqaalaha oo dhismaahu wuxuu ka dhigan yahay dhaqaalaha dalka oo dhisma. Kaabayaasha dhaqaalaha waa waddooyinkaa ka mid ahe. Waddadan marka ay dhisanto waxaa ku soo xigi doona dhismaha weyn oo Khamiistii la daah furayey oo la yidhaahdo Dahab Marina, oo si cajiib ah, dhismooyin cajiib ah aan filayo in halkaas laga dhisi doono sanawaadka soo socda, insha Allahu tacaala. Shirkadaha Soomaaliyeed ee Ilaahay dhaqaalaha siiyey, gacanna dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen inaad ku gargaartaan, gacanna aad dalkiina ku dhisataan ayaan idinka rajaynayaa, idinkana codsanaynaa, idinkuna baaqaynaa. Runtii waxaad arkaysaa ganacsato Soomaaliyeed oo ganacsi xooggan iyo daaro qurux badan ku leh waddamo kale. Waddamada kale maalgeshigooda waxaa uga habboon inay dalkooda ay maalgashadaan. Haddii ay leeyihiin amni xumo ayaa ka jirta, amni xumada waxaa keenay waa duruuf waayo. Qof amni xumo raba ma jiro, qof walba inuu noolaaduu rabaa hadduu helayo. Haddii noloshu ciriiri noqoto ayay timaadaa badanaa qofka inuu si khaldan u fikiro. Marka waxaan halkan maantay dhagax dhignay waddadaas iyada ah, waxaana rajaynaynaa inaan uga kaaftoomi doonno in shisheeye aan soo barino oo aan idhaa kaalay wax noo dhis. Annagaa dhisanayna, waana noo bilaabatay, waana soconaysaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeena keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad Sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,